Guud ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland waxa ay galabta si weyn ugu soo dhaweynayaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guul siyaasadeed kala soo laabanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia kadib 2 cisho shaqo oo halkaas uu ku joogay. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ayaa haddaba sii dhooban garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay qorshuhu yahay inay ku soo dhaweeyaan madaxweynaha maamulka gooniisutaaga ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga oo gulo siyaasadeed iyo mid wax ku oola kala soo gaaray Ethiopia, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna halkaas kula soo kulmay. Maalinle TV ayaa daawanaysaan, soo dhawaada. Xogtaas iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan marka hore idin wadaagi doonaa, balse haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay subscribe inoo saar. Aynu ku bilaabnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka gooniisutaaga ee Somaliland, ayaa la filayaa in goordhow uu soo gaaro magaalada Hargeysa, halkaasna uu kula kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo xukuumadda, uguna warbixiyo safarkii guusha kusoo dhammaaday ee muddada labada cisho qaatay ee uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Halkaas si maqaamkeeda uu sarreeya ayaa loogu soo dhaweeyey. Waxa uu la kulmay Abiy Axmed, waxa uu usoo ballanqaaday ballanqaadyo kala duwan, waxaana uu maanta la wadaagi doonaa xukuumadda iyo guud ahaan siyaasiyiinta reer Somaliland, si gaara kuwa isaga taawacsan. Dhinaca kale, diyaargarowkii ugu weynaa ayaa ka socda magaalada Laascaanood, xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Calamada ayaa si weyn magaalada loogu arkaya. Waxay u diyaargaroobaysaa soo dhaweynta madaxda ugu sareysa federaalka oo qorshuhu yahay in toddobaadka soo socda ay gaaraan magaalada Laascaanood, halkaasna ay kaga qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, kaas oo kol hore la doortay. Waxaana qorshuhu yahay inuu tago magaalada Laascaanood, xarunta taariikhiga ahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya aqoonsigana ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gundhigiisana dowladdu waqti badan uga baxay, ayaa qorshuhu yahay in toddobaadka soo socda halkaas ay ka dhacdo munaasabad heerkeedu sarreeyo, madaxda dowlad goboleedyadana lagu casumay, siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliyana lagu casumay, Laascaanoodna ay shidi doonaan shumaca siyaasadeed ee ugubka ah ee waqooyi barina halkaas uu ka ifi doono. Waxaa dib u laabanaya wixii ka dambeeya maalinta beriha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka waqooyi bari, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho kulamo siyaasadeed kuwii ugu waaweynaa iyo abaabulka dhismaha ciidan xoog leh, kaasoo iska celiyay maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, dibna ugu laaban doono magaalada Laascaanood. Hogaamiye Firdhiye ayaa cadaadiskii badnaa waxa uu ka joojiyey shacabka waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaana loo sheegay inaanu xilliga shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi bari ee Soomaaliya una taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatadooduba uusan ku cadaadin karin in xilligan lacagaha iyo weliba shuruudaha xaddhaafka uu kusoo rogay. Arrintaas waxaa kala hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Firdhiye oo mar kale helay talada dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya, horena usoo hogaamiyey SSC, Gooja Cadde iyo guud ahaan guulihii siyaasadeed ee gaartay waqooyi bari, ayaa hadda u arkay talooyinkaas inay yihiin muhiim, maadaama uu u diyaar garoobaya xilligan caleemasaarkiisa iyo weliba shantiisa sano ee soo socoto ee siyaasadeed isaga uu noqon doono midka hogaamiya maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Maslaxad siyaasadeed iyo weliba isku dubni ayuu hadda ka dhex wadaa maamulka waqooyi bari kadib canaantii ay kala duldhaceen odayaasha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor waxa uu caasha ku dheganaa guud ahaan dadka shacabka ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Hadda xiisadiisii waa uu dejiyey, maadaama qorshuhu yahay maalmaha soo socdo inay Laascaanood ka dhacdo munaasabadda caleemasaarka isaga. Halkaasna waxaa tegi doono sida qorshuhu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba xubno badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Ilaa hadda waxaa lasoo cilaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qorshuhu yahay inay gaaraan Laascaanood. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka waqooyi bari casumaadda waxa uu u geeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Saaxiibkiisii ugu dhowaa ee siyaasadda ayay markan qorsheynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacantiisa ka bixiso.
Xaaladda ayaa ku adag Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha dowladda aan weli aqoonsiga siinin ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka adag ee u dhexeeya Taliya Khaalid iyo Maxamuud Sayid Aadan, xogihii ugu dambeeyey ee Gado ayaa warbixintan Halbeegga Wararka idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Marka horese muuqaalkan sii sheergareeya. Aynu ku bilownay Taliya Khaalid, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga Doolow Caddo, ayaa kulan gaara la qaatay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo afjar siyaasadeed ku noqon doonto Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kadib gelinka dambe kulanka natiijadiisa soo bixi doonto, lana filayo in go'aano siyaasadeed kuwii ugu waaweynaa ay ku wada qaataan magaalada Doolow, halkaas oo xalay ku hoyday taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaa la sheegay inuu la heshiin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa loo ballan qaaday xilal siyaasadeed iyo weliba abaabullo kale in la siin doono isaga, maadaama uu ka harayo mid ka mida gaboodfalladii ugu weynaa dhanka siyaasadda shakhsiga geysta ee Soomaaliyana ka geysta, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Fursaddaas taariikhiga u ah reer Gado iyo guul siyaasadeed u ah xukuumadda Danqaran maanta waxay hortaalaa Maxamuud Sayid Aadan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa u arkay inuu noqon karo mid ka mid a dhabarjabadii ugu weyneed ee dhanka siyaasadda ee ku dhacda Axmed Maxamed Islaan Madoobe haddii uu maanta uu la heshiiyo Maxamuud Sayid Aadan, taliyaha ciidanka lugta, dhammaantoodna hal qaanad siyaasadeed ee wax ku wada qaataan. In weli kulankaasi oo uu socdo natiijo wax ku oolana ay halkaas ka imaan doonto si gebi ahaanba meesha looga saaro madmadowga New Jubbaland iyo weliba Jubbalanta cusub qaabka loo dhisi lahaa, kadib amarkii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama isaga iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulan gaar ay qaateen. Canaantii ugu adkeyd ayuu duldhigay iyo amradii ugu adkaa xukuumadda Danqaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib maanta markii uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ka dhagaystay warbixinada kala duwan iyo guulaha la gaaray, isagoo mid mid u dul istaagay wasiirada, kuwaas oo ugu warbixiyeen waxa ay qabteen 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxa hadda ay qorsheynayaan iyo weliba isbedelada siyaasadeed ee dalka inay xilligan u diyaar garoowaan. Kulanka natiijadiisa bannaanka lama soo dhigin, khudbadihiisa gudaha xubnaha ku dhex marana warbaahinta lalama wadaagin. Waxaase dadku u arkaan inuu ahaa mid ka mida kuwii ugu adkaa ee dowladda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulamadii ugu adkaa ee uu la yeesho xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Danqaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyey guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee xukuumadda hadda ee wadda iyo qorshayaasha kala duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadibna waxa uu isna dhankiisa uga warbixiyey hadda sida loo wajahayo mucaaradka dowladda kasoo horjeedo iyo qaabka xilligan dowladda ay u qorsheysay in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama uu diiday isagoo in Kismaayo inta loogu tegay wadahadal fiican lala galo, sidoo kalena dib ugu soo laabtay madaxweynaha, qaabka ay rabto xukuumadda iyo dowladda oo isku dhinac ahi in New Jubbaland ay u dhisaan. Dhacdooyinkaas ayaa ku siyaasadeed kuwii ugu dambeeyey. Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.